Waxaan u arkaa hadal khaldan dadka Soomaaliyeed dhib ku dhaca qof kale oo Soomaali ah inay ku farxayaan dadka waqooyiga ka soo jeeda. Ma aaminsani inta tidhina waa in wax magarata ah. Meel kastana way joogaan dad badan oo wax magarata ah. Marka waxaan u soo jeedinayaa inaanay dadka Soomaaliyeed iska horkeenin, beelaha Soomaaliyeed inaan la jaa'ifeyn, ciidanka qaranka iyo dowladdana lagu taageero dagaalka socda, mucaarad iyo muxaafid, because dalkan hadduu baaba'o mucaaradna kama talin karo, muxaafidna kama talin karo. Marka waxaan u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed madax iyo shacabba inay u midoobaan la dagaalanka khawaariijta, ciidankana la difaaco, maxay ahayd, la taageero, mooralka loo dhiso.
Waayahay, ciidanka dowladda ee ka dagaalamaya furimaha ma ku jiraan ciidamo ama dad ka soo jeeda gobollada waqooyi?
Haa, way ku jiraan.
Ma jiraa ciidanka?
Haa, way ku jiraan, dad badan baa ku jira aan anigu xataa xildhibaan u ahay.
Haye, haye,
Waxaanay difaacayaan qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
haye, adaan xildhibaan u ah.
Haa.
Waayahay, dabcan sidaa arkayna Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah hogaamiyaasha ugu sarreysa ee Somaliland ayaa si cad wuxuu u taageeray Al-Shabaab. Aragtidaas ka waran?
Faysal xil uu hayo horta ma garanayo, hogaamiyena ma aha, nin urur xisbi haystu ahaa, xisbigii uu ka kacay. Waana hadal khaldan, ceeb baanay ku tahay, laakiin waa shaksi, cidna kuma matalo, dowladna xilka ma hayo, waa shaksi isagaa ra'yigiisa ka hadlay. Somalilandna kuma matalo, dowladna kuma matalo.
Maadaama adigu waa ka mid tahay xildhibaanada gobollada waqooyi ee dowladda federaalka Soomaaliya ku matala, hadalkaas raaligelin ka bixinaysaa?
Waan ka bixinaynaa, haa, annagaaba taagan oo u taagan qaranka inaan difaacno.
Haye.
Ka hor imaanaya waa si cad buu uga hor imaanaya, saa daraaddeed lama qaban karo. Haddaan qabto dembiila noqonaya, haddaan ma qabto.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lahaa mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahay, waxaana markii kulanka uu furmi rabay buuq aad ah sameeyey qaar ka mid ah xildhibaanada maanta ee soo xaadiray kulanka. Waxaana xildhibaanadaasi ay buuqa u sameynayay ahayd in ajandaha maanta ay rabeen in lagu daro mooshin ku saabsan xildhibaan Abiib oo laga saaray liiska ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana gebi ahaanba diiday mooshinkii guddoomiyaha golaha shacabka oo sheegay in mooshinkaasi uu ahayn mid sharci ah. Sidaasi darteed xildhibaanada ayaa waxa ay sameeyeen is-hor istaag iyo buuq fara badan iyagoo garaacayay miisaska.
Heer hoosaadka qodobka sideedaad farqadiisa afaraadna ha la soo fiiriyo.
Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in taasi awgeed ay suuragelaynin in kulanka maanta uu furmo, maadaama ay xildhibaanadii diideen in kulanka hore uu sii socdo haddii ajandaha aan lagu daraynin mooshinka xildhibaan Abiib. Waxaana sidaasi ku soo xirmay fadhigii maanta.
Mooshin heer hoosaadka iyo dastuurka khilaafsan ma qabanayo, haddii waafaqsan yahayna waa qabanaya. Sideedii bahaa waxaan rabaa mogtahay, wixii dastuurka iyo heer hoosaad waafaqsan waan qabanayaa, wixii ka hor imaanayana ma qabanayo, sharcigaa ii diidaya. Maanaa qof raaligelin maaha, aniga waxaan ku dhaqmay shuruuc daahirow xataad burinaysaa heer hoosaadka fadhiisa kursiga. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta marka dadka waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ogeyn oo si kale macnanta looga sheegay. Waxaan rabaa inaad soo fiirisaan qodobada aan sheegayo. Qodob 59aad farqadiisa koowaad ha la soo fiiriyo. Heer hoosaadka qodobka sideedaad farqadiisa afaraadna ha la soo fiiriyo. Qofkii nidaam ogol, sharci ogol, waa wada hadlaynaa, dhib ma laha. Maantana walaalaheen xildhibaanadaas oo tacdigaas nagu sameeyey, mikroofkiina burburiyantana buuqi sameeyey daraaddood maanta fadhigii dibaan u dhigay.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada oo warbaahinta la hadlay markii fadhiga uu soo xirmay ayaa sheegay in guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu sameeyey wax ka baxsan xeer hoosaadka golaha shacabka, waxaana ay aad ugu dhaliileen in xeer hoosaadkii uu jebiyey.
Annagu ma difaacayna xildhibaan, waxaan difaacaynaa xuquuqda xildhibaanada Soomaaliyeed ay leeyihiin. Xildhibaanku marka laga qaadayo xilka waxaa ku qoran dastuurka in laba kal fadhi oo isku xigta hadduu maqnaado xilka eegistiibu eegistiisa loo keeno guddiga xeeroosaadka, iyo guddigu waxay keenaan ay u soo bandhigaan General Assemblyga oo ay dhex keenaan xildhibaanada oo dooda, kuwaasoo cod aqlabiyad leh ama ku ridi kara xildhibaanka, kaga qaadi kara codka ama ku dayn kara. Waa codka uu ku dhacayo guddoomiyaha baarlamaanku, waana kaan ku doorannay.
Wuxuu ka been sheegay guddoomiyaha baarlamaanku xeeroosaadka. Waxaan ka tirsanay guddiga xeeroosaadka, lanooma yeedhin, lanalama tashanin, lanama weydiin.
Shinankaa keenaa oo ruulkii saxda ayaan kula mara. Asaga tiisa waa saxan tahay, tan Abiib iyo dadka kale iyo xildhibaanadana ma saxno. Waxaas waa diidnay, sharci darre ma qaadanayno. Guddoomiyaha maanta laga bilaabo guddoomiye uma aqoonsin, kalsoonidii baarlamaanka wuu dhaawacay.
Waxaannu bilownay oo baarlamaanka maanta gudihiisa ka bilaabmay mooshinkii Aadan Madoobe. Aadan Madoobe xasaanaddiisii waa lumiyey, shaqadana waa ka fadhiisanaynaa, baarlamaankana ma shir guddoominayo.
Qaadaya xilka waxaa ku qoran dastuurka in laba kal fadhi oo isku xigta hadduu maqnaado, xilka eegistiiba eegistiisa loo keeno guddiga xeeroosaadka, iyo guddigu waxay keenaan ay u soo bandhigaan General Assemblyga oo ay dhex keenaan xildhibaanada oo dooda, kuwaasoo cod aqlabiyad leh ama ku ridi kara xildhibaanka, kaga qaadi kara codka ama ku dayn kara. Waa codka uu ku dhacayo guddoomiyaha baarlamaanku, waana kaan ku dooranay. Wuxuu ka been sheegay guddoomiyaha baarlamaanku xeeroosaadka. Waxaan ka tirsanay guddiga xeeroosaadka, lanooma yeedhin, lanalama tashanin, lanama weydiinin. Waxaa dhacday hadda ka hor xildhibaanadii halkaa joogay arrimahooga markii laga hadlaayey, annaga waxaanu haynee sharciyan u hayna keliyaan ka hadalnay in xildhibaanada intii aan saxeexin mooshinkii marka maxaadan rajistarka aan saxeexin xildhibaan Xasan, annagu ma nugoyn haddaanay guddiga xeeroosaadka. Waxaan u sheegay aan u ifinayaa shacabka Soomaaliyeed, guddoomiyuhu sharcigu la jiifiyaana yuuna ka dhigin bannaan, la joojiyaana bannaan. Maanta wuxuu sameeyey, shalay wuxuu sameeyey waxaa ka darantuu maanta sameeyey. Shalay guddiga joogtadu la hadlaayey, markay sharciyan weydiiyeen guddigii joogtada, guddiga joogtadu waa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaankiisa, golihiisa shacabka. Waxaa ku jiray guddoomiyaha guddiga dastuurka oo labada gole hogaamiya ayaa ka mid ahaa. Markay ka doodeen arrintiina, guddoomiyuhu wuxuu yidhi anigubay caayo, message bay u soo qoray. War haddii cay la isku qabanayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la caaya, maxaa loo qaban waaye? War haddii cay la isku qabanayo, dalkeen maanta ka dhicin baa ciidankeenna been laga sheegaya, maxaa been abuurka loo soo xidhi waaye? Guddoomiye, kaama yeelayno. Anu waxaan raalli ku ahay, waxaan ku qanacsanahay, waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo prime ministerka iyo Soomaaliya oo dhan u sheegaya, haddii uu dastuurka iyo xeeroosaadku ka qaado xildhibaanka xasaanadda, diyaar baanu nahay, laakiin qaadan mayno in lagu gafo xeeroosaadka iyo dastuurka. Ilaa maalintaan soo galay baarlamaanka ilaa maanta waxaan ka shaqaynaya xeeroosaad. Hooyadii dhashay baan ahay, cutub cutub baanu aqaanaa, firqad firqad baanu aqaanaa.
Bismillaah. Marka hore waxaan ka tacsiyeedaynayaa masiibadii ku dhacday suuqa degmada Qoryooley. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qoryooley dab baa qabsaday degmadii, suuqii dhammaa ee bacadlaha, dukaamadii oo aad u saameeyey. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba ha idin siiyo. Masiibadii dhacday maalinka Arbacada waxay ahayd masiibo rabbaani ah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu bedel khayr qaba idin siiyo. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga soo jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Qoryooley, dal iyo dibad wixii jiro in loo gudmado dadkii masiibada ku dhacday. Waa dad walaalaha yaga ah. Waxaan soo baaqan rabaa inaan halkan uga soo jeediyo in la garab istaago marka ugu horeyso. Marka xigto, maanta waxaa la keenay aqalka sare afar hindisi sharciyeed. Waxaa aad iyo aad, ayagoo hindisi sharciyeedyada ay muhiim wada yihiin, haddana waxaa aad iyo aad ii soo jiitay hindi sharciyeedka shirkadaha caymiska, sababtoo ah dhibaatooyinka badanaa waxay ka alkumaan oo dabka dhaliya shirkadaha korontada. Marka in la helo caymis waa muhiim si haddii khasaare dhaco loo helo meel loo noqdo marjaca oo shirkadihii lagula xisaabtamo, si dadkii khasaaraha iyo dhibaatada soo gaaray ay u helaan caymis. Marka arrinkaas aad ayaan usoo dhawaynaynaa. Sharciga maanta ayuu hindisharciyeedka maanta ayuu golaha aqalka sare soo gaaray. Waxaan rajaynaynaa inaan oga shaqayno sidii ay ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogaan loo badbaadin lahaa hantidooda iyo naftoodaba. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan adkaynayaa baaqaas oo ah in loo gurmado dadkii dhibaatada Ka soo gaartay suuqii gubta ee Qoryooley, iyadoo oo degmadii ka socoto dhisidda masjidka. Marka waxaan rajaynaynaa kheyrka inuusan naga dayacmin, aan hal gacanna masaajidka ugu gurmano, hal gacanna aan uga gurmano walaalahayga dhibaatada soo gaartay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan rabaa codkayga inuu qiimi yeesho oo la ii yimaado gurigayga laygu Maama Saynab aniga ay dooro in la yidhahaan rabaa.
Dhowr iyo 20 sane waxay nagu hayeen taandhada ijiid iyo aan ku jiida, mana ka bixi karno. Dareenkeenna wax la soo koobi kara maa. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan codkayga aan ku ciilbaxo.
Mucaarad looma baahno, xisbiyaa tartami doono, nin qof walba oo codkeeda ay la bixi doontaa. Soomaalina waa nimankaasu, codaad heli doontiina, mucaaradka iska dhaafa.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa maanta ilaa saddex degmo si rasmi ah ugu bilaabay ololaha qaran ee diiwaangelinta codbixiyaasha ka oo soconaya ilaa iyo 15-ka bisha May ee soo aadan sanadka 2025. Degmooyinka Xamarweyne, Boondheer iyo Shibis ayaa maanta laga daafuray. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaana ka warbixiyey.
Ay joogaan anoo ah Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Waxaa sharaf weyn ah maanta mar kale in ma aragtay degmooyinkii Shibis, Xamarweyne iyo Boondheere ay ka bilowdeen diiwaangelintii dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Saa la socotaan, hore waxaan uga bilownay degmada Shingaani oo runtii si xamaasad leh iyo dardar leh u bilaabatay. Maanta mar kale waxaa guul weyn ah in nabada ay noogu bilowdeen degmooyinka Shibis, Xamarweyne iyo Boondheere. Waxaa ku xigi doona degmooyinka kale. Waxaan rabnaa inaan shacbiga Soomaaliyeed u sheegno inaan guddiga madaxa bannaan haddaan nahay shaqadii naloo igmaday oo ahayd dalka inaan gaadhsiino doorasho qof iyo coda, oo aan dadku u fududayno in awoodda iyo baawarkooda iyo qofkay rabaan inay doortaan inaan u dhoweyno. Inaan shalay hadalay ahayd, laakiin maanta in loo jeedo iyadoo ficil ah. Waxaan aad ugu mahadinahayaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan gobolka Banaadir, sida xamaasadda leh iyo niyad wanaagga leh iyo rabitaanka leh ay u muujiyeen in la gaaray xilligii codkooda la maqli lahaa. Waa maalin weyn, waa maalin Soomaaliya taariikh u ah maanta mar labaad. Ilaahay mahaddiis waaye inay si nabada noogu socoto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in nabadgelyadaas iyo barwaaqadaas socotaa inay sii socoto insha Allahu tacaala. Haddaan guddiga nahay, qolo walboo Soomaaliyeed iyo meel walboo Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay messajkeena sidataa u qaataan. Waxaana guddi madax bannaan, waxaana guddi xora, waxaana guddi raba dadka Soomaaliyeed sharcigii loo siiyey inay awoodda iyo codkooda gaarsiiyaan, inaanu shaqada iyadana lagu caawiyaan rabnaa insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, shacabkii soo qaatay kaararka codbixiyaasha ayaa ka hadlay dareenkooda.
Xaqoodana soo saari lahaa ciidamada qaranka inaan dooranaa la rabaa. Soomaaliya doorta ninka ciidamada qaranka kor u qaadi lahay, nin kale ha dooranina. Aniga si fikrad ahaantaydana waxaan qabaa ciidamada qaranka ee Soomaaliyeed marka xildhibaanada rufiyaanada ah ee meelahaas ka qaylina lacagta la siinaya in ciidamada qaranka la siiyo oo xaq u dirirka oo dhammaanaya oo meel kasta ku dhimaya oo shabaabka xabadday soo ridaa iyaga ku dhacayso. Ha guulaystaan alle, ciidamada qaranka hala jiraan. Siyaasiyiinta mucaaradkaana waxaan leenahay Allaha soo hanuunsho, Allaha soo hanuuniyo, wax kale ku habaari maayo. Allaha soo hanuuniyo, xaqana Allaha tuso. Mucaarad looma baahno, xisbiyaa tartami doono, nin qof walba oo codkeeda ay la bixi doontaa. Soomaalina waa nimankaasu, codaad heli doontiina, mucaaradka iska dhaafa ee ciidamada qalabka sida garab istaaga oo Ilaahay kuma sida aan qawaariijka iska bixino. Maya, loo noqo maataas, maya, ma ogoli. Qof iyo codol ogol. Waxaan rabaa codkayga inuu qiimi yeesho oo la ii yimaado gurigayga laygu Maama Saynab aniga ay dooro in la yidhahaan rabaa. Iigu shub codka.
Alxamdulillah, horta Ilaaha mahad iskale. Awalan magacayga waa Mukhtaar Maxamed Hilowle. Shucuurteedina runtii xaqiiqda markaan ka hadlo wax la soo koobi kara ma aha, waayo dhowr iyo 30, dhowr iyo 20 sano aan waxaan weynaa hoggaan daacada oo maanta dalka isku mideeyo. Maantana waxaan rabnaa inaan codkeenna annaga aan ku ciil baxno, waayo ma rabno teendhadii in dib loogu noqdo, waayo waxaan rabnaa cid aan maanta aan la xisaabtami karno oo dalkana horumar ka gey karto.
Raxiim, maanta waa maalin taariikh aad u weyn waaye oo Soomaali dhan u soo hooyatay. Ilaan macnaha tanoo kale qofkii codkiisa macnaha muddo muddo waa maqli jirnay, laakiin maanta Way dhawowday insha Allah. Anigana waxaa nasiib u yeeshtay qofka ugu horreey maanta degmada imaadayaan ahay oo isdiiwaan geliyey insha Allah. Soomaali waxaan u rajeeyaa kheer iyo farxad. Soomaali way horumartay. Soomaali Ilaahay dib mu soo celiyo insha Allah. Soomaalina Allah isku mideeyo.
Maanta farxad ee reentay lama koobi karo insha Allahu tacala. Waxaan jooga degmada Xamarweyne. Maanta waxaan rabaa inaan ilbaxo. Ilbax mataqaanin waa inaan ninkaan rabo xildhibaankaan doonay inaan keensado. Xildhibaan oo la dhahayo berito lacagaan bixiyo dhahayo ma rabo ani. Waxaan rabaa inaan ku ilbaxo xildhibaanka sharafta leh oo wax uu qaban kara beelaha Banaadiriga inaan keensado degmada inaan ku soo xareeyo insha Allahu tacaala. Mudane madaxweyneheyne Xasan Sheekh Maxamuud, khayr Allah ku siiyo, waa dadaashi, aad iyo aadaan kuu taageersanahay. Maasha Allah aan ku dhihi doona, maasha Allah.